Dhaqanka u firfircoonaayo u naganuglaa baa ayaa la rabaa baa la yidhi. Qurba joogta yaa la soo xuli doonaa insha Allah. Si événementyaal badan baa soo socda, ayaan organiseynayna insha Allah, Ottawa lagu qaban doonaa. Halkan haddaad dee feu rouge-ka dhaaftid, 350 buu ku qabanaya. War waxaan ka yaabo xaggan sida feu rouge-ka looga cabsoonaya, qofka feu rouge-ka kuma ciyaarayo. Joojina feu rouge. War waa laba, waa iska joogsanaya, ma karayo, ma karayo, gaashaaga iga dhiman. Qofku xaggan hadduu yar dhaafo, leebarka ku dhifto, uu feu rouge dhaafo, ku dhacsa. Filsanaad baan ku salaamay. Filsan, salaan sare. Shaqkow Sharmaaka Daraar, soo dhawaada. Ciid mubaarak, soo dhawaada. Tiimkii ka dhacay dee Ottawa ka dhacay oo sida xafladda u qabtay dee wararta niyo anu salaan gobeed baan kale. Ciid mubaarak tiimkii ku qabtay xafladda Ottawa Xeer Ciise, aad baan ii salaamaya. Waniyo dadni gaadhay ma jirto, wallaahi billahi. Waxaa qabateen taariikhda waa gasheen. Maalintii taariikhda waa socotay, taariikhda waa isqortay, taariikhda waa gasheen. Adduunkuna wuxuu ka sheekeynaya ninkan buu ka sheekeynaya. Ree Ottawa tay gaadhsiiyeen baasha, cirkay ku turan baasha. Dumarka Ottawa, ilmaadeeraday, tolkay, tolanay, wixii meesha isku yimid maalintii taariikh beed waa taariikhdu markay isqorayso dee yaa dee momo ay jirto meesha khatar waay. Dumarkii dhexda u soo xidhay oo dee emblemka soo waxeeyey, oo soo waxeeyey stiilka, soo waxeeyey oo xalaawadda soo waxeeyey, oo soo waxeeyey baalkii. Horta luqmadda baan cunaya, inta luqmadda baan ka dhargay, macaanka udgoonka luqmaddan cunay, xalaawadaha nuuc min nuuc tiyaadka. Warniyo waxaan weydiisanaa bal firsanay, bal niyo cuisine waxaan rabaa mise nimcoy, warniyo xalaawadii yar igu soo cesho, xalaawadaan rabaa. Inkastoo dee clinigu dilkaaka iga daadan 200 iga qaaday, inta lee hagaajin lama maray meesha la kuma hayo kala dhamaadeen. Firsanay waxaan u baahnay walaahi cuisine xalaawadii aan u baahnaa. Halkan waxaan ka salaamayaa tiimka horta dee ka qabtay Ottawa, xafladdii ka qabtay. Aad iyo aad aad hambalyo. Tolkii waynii soo bogeen, waynii soo duceeyeen. Wallahi bilahi maad waxa farnii soo galayay, waxa masaajay soo dhacay, waxa kaga soo dhacay waan yaaba. Habeenkii aad liveka aan soo galay, waan ka baxay Facebookayga, TikTok aan soo galay, presque 350, 700, 450 waan yaaba dadka soo daawanay. Ili meel markaan baktiyo rag baa ii soo garaaci jiro, sawir maadi xag mudur xaggan tag bay gornay. Warniyo ninkuna xagee igala soo xidheen? Dad weliga ila socdo baa la soo hadlo, WhatsApp-kayga haysta way iga soo garaacaan. War maadi xaggan u wareeg, xaggan u durug, buugga u durug. Rag baa daba gideynayba. Marka wallaahi kan waxaan la yaablay xagga ka soo shaqeeyay, jazaak Allah khair. Ilaahina xafido. Shaqo badan baa nii taalla, hawl badan baa nii taalla, xaflad badan baa soo socda sanadka sanadkiisa, waqtiga waqtigiisa, inay événement badan oo soo socda aad wax badan baa imika yaa soo socda, yaa inii qarsoomi doonaa, yaa plein choses, événement yaal badan baa soo socda yaa dee wala wadaagi doonaa insha Allah. Beaucoup de projets si dadka dhalinyarta wax lagu qaban lahaa, si wax loo xoojin lahaa, wax badan baa la soo wadaa insha Allah, tiimku soo wadaan. Waxaan leeyahay aad baan ii salaamaya tiimkii ku qabta Ottawa, aad baan ii salaamay. Ciid mubaarak baan ka leeyahay, salaan sare. Anigu waxaan iga codsanayaa xalaawadii halaysiiyo, xalaawadii aan u baahnay, tii adkayd mise tii jilicsanayd mise tii yaradooda, muxuu ahaa, saddex xalaawad nooc la keenay. Mar qofkii dee xalaawadda ayo ila soo xidhay baan iska soo doonanaya, dhibaat ma jirtay. Maanta horta dee waa maalin farxada weeyaan. Horta halaysa saamaxaan leeyahay. Rabadaan, Radwaan, waan ku salaamay. Reer Montréal aad baan ii salaamaya. War nin team Montréal bana waan salaamaya. War ragga Montréal kaga yimid oo adkaayo dee meesha barafka soo la marnay oo adayga soo la marnay, waxaan salaamaya, aad baan ii salaamaya Radwaan. Reer Montréal aad baan ii salaamaya. Xaggan waxaan ka salaamaya kale dee horta tiimka nooga yimiday Sweden ka yimiday, waxaan kale kana ciid mubaarak Xuseen Qortaaga tiimkiisii aad baan u salaamayaa. Reer Toronto, reer Montréal, wixii ka soo baxo oo dhan aad baan ii salaamayaa. Warde haddana inaan wax isku yar sheegno, aan dee iskoorkoorjino, waa iska habboon tahay. Maanta waa maalin ciida, dee inaan salaantaan baan wadayaa. Kama hadli karayo siyaasad, kama hadli karayo dee siyaasadda ma soo gali karayo maanta. Waxaan leeyahay salaantaan baan wadaa. Xafladaha soo socda, barnaamijyo badan baa soo socda Ottawa oo ummadda nacam la wadaagi doona insha Allah. Waxaa la yidhi horta dee maxaa la yidhi? Waa laba xagaaga dumarka qaawan baa la yidhi, jilaalkana barafkana geedka qaawan. Iyo dee taariikhda ninka hadalka su-aashu ninkayga waan ka jawaabi kara. Maxaa isaga ujeedaan ka dhow dee dumarku xagaaga muxuu yidhi? Dharka iska daaleen ba geliba, dumarku dharka way daaleenba, jilaalkiina geedihii baa wala qaawan. Qosol baa odhatay nin mamaada ma garanaya, bal ma garanayaan karo waxaasi. Bal tolkay talena waan salaamayaa horta, aad baan u salaamayaa.
Horta nin kastaba nin buu ka dhashay, Ilaahay baa iska daayay. Horta reerkan, reerku Ilaahay iga soo jeediyna, reerku Ilaahay iga soo jeediyna, aad baan u salaamaya. Reerkan ka dhashanay aad baan u salaamaya. Yunus Muuse, Ilaahina xafido, tolkii tolane Ilaahay sakiin daayo, Ilaahay dembigina dhaafo. Si Ilaahay baa nabadiyey, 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 qalbigiina waa nadiif. Wallahi hablaha Yunus Muuse waxaa ka qalbi qabow oo ka qalbi fiican aan ku hayo. Xaggan waxaan ka salaamayaa mucaaradkan, waan salaamayaa muxaafidkan, waan salaamayaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa odaygii dee noogu sheekh noogu weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waan salaamayaa, aad baan u salaamaya sheekhow. Intaad naga gurto u gurtay Maraykanka, Ottawa waxa uga gurtay waan garan, weli waan raadinaya Ottawa waxa uga gurtay. Aad baan u salaamayaa. Siyaasiyiintiina waan salaamaya dhammaantood oo dhan, anoo kala qadqaadin. Mucaaradka waan salaamaya, siyaasigoo dhan waan salaamaya. War sheekhiina waan salaamaya, sheekhiini Sheekh Bashiir, Ilaahay xafido. Anigo gabadha iga dhuusatay life iska daawanaysa, aad baa kuu salaamay, kuu salaamay. Gaari naga socda maxay sanadkaas? Anu waxaan garan waayey dadka markay weynaadaan qurbaha, markuu mar qofku da' gaadho, gaari jadiidu soo qaadanaya. Markii waxaa arkaysaa dhalinyartii gaari jadiid ma qaadan karaysaba, dadkii waaweynaa gaarigaa la sameynaya. Meesha waxa ka soo aaminaadda. Haddaa lagu aaminayo wax kama saana meesha, haddaa lagu aaminayo adeer waxba kama saanayso meeshan. Fatuuna qofka fatuur buu u baahan inuu bixiyo. Aniga ma baani kalaan, kalaan ma baani baliga daaya. Xagga nin qaali aan ka salaamayaa, xaggan waxaan ka salaamaya nin qaali aan ka salaamayaa, Johnny Rayaale ayaan nin salaamaya, kuusan aad baan u salaamaya Johnny Rayaale. Xaggan waxaan ka salaamaya Johnny Rayaale, aan ka salaamaya Johnny, waan salaamaya. War Johnny kuusan waan ku salaamay. Johnny waan salaamaya, aad baan u salaamaya Johnny. Laakiin madarkan iska dhex jooga dibadda noo baxo, naar baa ka dhacaysa. Waa koob sida wuxuu maraya baalku. Johnny aad baan u salaamaya, Johnny Rayaale aad baan u salaamaya, ninkii soo dhigtay, musharax noqday oo qurbo joog oo weydiistay inuu ka tartamo dowladda Jabuuti, inuu Cumar la tartamo, uu yidhi madaxweynena isku soo sharaxay, kombani loo waxeeyey oo xalkan shaqeeyey oo lacagtu haystay saa dadku uga farqay oo lasoo doortay. Wallahi bilahi ninkaasi qalbigiisu haya. Johnny xagga baan ka salaamay. Niyo Johnny ninkaasina waan u baahanahay inaan bal barnaamijka waxyaan u baahnay. Johnny wax badan buu ogyahay, information badan buu iska ogyahay, war badan buu ogyahay. Inaan ninkaana bal waraysto oo bal wixii taariikhi wax badan buu hayaa, siduu tartanka u galay, uu Cumar la tartamay, siduu wax ula galo dhan inaan weydiiyo doonaya ninkan Johnny. Xaggan ka salaam. Habeenkii meesha xafladdu yimid Ciise lagu qabto wata uu yimid, xafladdu yimid, uu aad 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 u hadlo, uu codkiisu ka dhiibtay. Xafladdii horta Ottawa ka dhacday maanta, ilaa ma maanta dadku way hadal hayaan, waa lagu soconayaan wixii ka dhacay Ottawa, wixii ka dhacay Ottawa, wixii Ottawa ka dhacay Ottawa. Wallahi bilahi dad baa dhexda u xidhay oo ka shaqeeyay oo gobahaya oo isku duubnaayo oo isjeclaayo. Ilaahayna qof kasta qof buu ka dhilay. Horta niyo inaan reeraha kalena oo tolkay ilmaadeerada inaan ixtiraamo, aan dee aan ku xadgudbin weeyaan, inaan dee ku xumayna ma rabo, ku xadgudbana waa iga xaaraan. Inkastoo dee Ciise la yiri, Ciise waa Ciise nina caarama dheera, oo dee qofna inuu iga socdo ma rabo, inuu qofna hadal xun iga sheego ma rabo, inuu qofna dee aan anna hadal xun ka sheego ma rabo. Se waxaan leeyahay qadiyadda Ciisa inaan ka wada shaqayno, qadiyadda Ciisa waan wada sameynay. Hadday reerkan wax dhigeen, hadday reerkan wax dhigeen, hadday buubuniyeen, hadday hagaajiyeen, waxa loo shaqayna waa Ciise. Inaan dhexda la isku xumay maahan. Habiilaad baan ku salaamay. Inaan la isku xumay maahan, waa inaan la isku soo dhawaada. Fikrad waa la kala duwanaan karaa, mabda waa la kala duwanaan karaa, se danta guud oo Ciisa waa laga sameeyay. Danta guud oo Ciisa una tus baqay ma nin kastaba xafladiisa suu doono iska dhigan karaa. Xaggan amba qola casaan bay dhigan kartaa, qola caddaan bay dhigan kartaa, qola maxay ku socon kartaa bilaa cimaamad, qola maxay bilaa. Nin kastaba wuxuu ikhtiyaar uu leeyahay isku waxsan karaa. Qola waa iska fafoorsan, qola waa istaagtaagan, qola soo doonta. Bas dee waxa Waxa dadku waxaa gaalada waxay waa réciproque, respect waa réciproque. Qofkaa kale weyna ixtiraam, parce que la liberté de liberté baa jirta buu leeyahay. Xornimada maxaa? Markaan qurbaa imanay, xornimaa talaa la yidhi. Qurbii markaan soo galay waxaa la yidhi daa xaggan dhigi lahaa telefoonka iga kulanaya dee ciddaa baa iga wasas. Hadda maaska baa dhig weyn, peut-être PC. Haddaan dhigi lahaa, waa aragta maaha baalkii. Haddaan oran lahaa haddii oran lahaa maxay ahayd, kana waasan, kana waasan se waxaa laga shaqeynaya waa dantii guud oo Ciisa laga shaqeynaya, inay dadku isku tolnaadaan, ay wax wala qabsadaan, ay wax wala hagaajiyaan, ay dee qof kastaba siduu uu jecel yahay isagu wax u qabto. Qof kastaba siduu wax u raari uga yahay inuu qabto, dadka isfahmayaan. Hadday laba qof isfahmayso, ay wax ku wada heshiiyaan, ay de wax wada qabsan karaan, ahla wasahlan, y a pas de problème. Waa inuu qof kasta waxay ku heshiiyeen, ay mabd ay isku aaminsan yihiin, ay isku fiican yihiin, inay wax laaqlaaqadaan, isku shubtaan, ay waxeeyaan, y a pas de problème. Se qof kale ku xumey, c'est pas bon. Xaggan horta salaantii waan dhameeyey, insha Allah waan salaamaya dhammaan. Ilaahayna ummaddaa wala xafido, qalbigooga ha saamaxsiiyo, isku soo dhaweeyo. Ducadii Xuloweli baan nii wadaa, waan nii ducaynayaa. Xuloweli Ilahay baa iga dhigay Xuloweli, ruuxbla iga dhigay. Ducadii Xuloweli baan nii wadaa. Ilaah quluubta Ciisaha isku, Ilaah qalbi quluubta Ciisaha bog u wala maray, saa isku soo dhawaadaan dadka, saa qalbigooga burcad burcad mari baan leeyahay. Ilaah Ciisaha isku soo dhaweey. Ciisii way kala baxeen, way kala fataaraqeen, timahaba saa sida shiingey oo kale yani. Talabaad xaggan waxaan horta inaan xoogaa yar bal siyaasaddan laba yar kelmadooda ka oran doona. Siyaasaddu marka laga leeyahay ma ahin qabiil. Siyaasaddu waa program iyo mabda. Waxaan isweydiiyaa, Ismaaciil Cumar Gelle muxuu dadkan markaad soo gashid réseau-ga soo gashid, aad soo gashid, amiin cousin, wallahi waa nii soo ducinaya cousin, adeerta qaale waa nii soo ducinaya. Ilaahay ilmaadarada ay daayo, wallahi bilahi waa qaali weeyaan. Ilaahay iska daayo, Ilaahayna xaftaan leeyahay. Ilaahay nacam dee isha naga dugo, ciyaalkiina ini kabiyo iyo odayaashiina nii barakeeyo. Ilaahay xooga nii barakeeyo, Ilaahay caafimaadka nii daayo. Qofka xaggan hadduu ku xanuusto, wallahi bilaahi c'est pas facile. Ilaahay dee xanuun nooguma keeno, qurbo iyo geeri nooguma keeno. Dhulkan dee ciyaal baan ku korsanaynaa, ciyaal baan maxaan ka soo oranay, dee dulan baan ka soo baxnay, dulan baan ka imanay inaan xakana dee Ilaahay baan ku baray. Ilaahay meeshan aana keentay, adaana keenay, xaggii kale arsaaqada ka dhamaatay, dhulkan baana keentay, dhulkan noo barakee, nagu xafid, caafimaadka noo daa. Muhiimadda u horeysa wallahi bilahi waa caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad haysan, assalaamu calaykum, qurba joog tiiqiya. Dadku waxay ku fiican yihiin, ay weli ku soo socdaan, xoog ku haystaan, ay la budbudaan, wallahi waa caafimaadka. Imisaa takhtar jirto, imisaa takhtar joogto maalin kasta raadinaysa caafimaad si noga baxa meeshan, waxaan waxeeya Ilaah meesha iga saar. Wallahi markaan arko waan naxaa. C'est entre vous. Waxaan oranaa wallahi bilahi dadka xanuunsanaya in la isku adeego, la isku tokeeyo. Imisaa dad retire oo dad waaweyn oo reer Jabuuti oo waayeela oo qadla dhex fadhido, hadli karin, wax u shaqeeyo doonaysa, u adeega doonaysa, biyo u shida doonaysa, wax u qabta doonaysa. Combien, combien baa doonaysa? Ok, taa waa notre volet, maalinkan ka hadlaya taas. Se waxaan soo galay maanta dadka markaan eego, parce que qof kasta muxuu leeyahay principe, muxuu doonayaa, isbeddel buu doonayaa, waxbuu rajeynayaa. TikTokaas u galaysaa, dadkii waxay ka sheekeynayaan de waa wax kale, waa la isku dhex haystaa meeshii oo la isku laleeyahay dadkii waxay dee dalkii dee qolo shukaansanaysa, soo daraganaysa, qolo qabiil ka sheekeynaysa, qolo is caayaysa, qolo isku buuqaysa. Anna waxaan raadinayaa dee waryaan wax ka biirsadaa, yaa maskaxii biirnaya, ayaan isku mabdanay, akii ayaan isfahmaynaa, ayaan isfahmaynaa. Ilaan siyaasaddu waa laba qof ay isfahanto, wax ku heshiisay oo shaarta dhigatay oo dee wax wala dhaqaajisay. Como dalkeenu noo baahan yahay qurba joog, mucaarad, muxaafid, in Cumar maanta naga masuula, amba nacno amba jeclaano, in Cumar ba naga masuula. Samayn xaqiiqadu waa saas. Ilaahay isaga weydiin kara, xisaab isaga weydiin, ka gaajoonaya, ka dhibaatoonaya, ka maanta wax ka maqayn, ka biyaha ka maqayn, ka shaqada raadinaya, ka ooya, ka xanuunsanaya, waxaa dhan Cumar buu Ilaahay weydiinaya. Haddana waxaan markaan baadhay, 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 aan eegay, maxaa yidhi war dadkan in Cumar muu eegay dadkii siduu in Cumar 23 ans gaa uu joogay, dadkan uu baadhay, uu eegay, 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 eegay. Il a observé inuu qofka ila horta marka qofka laga cabsiiyo, lagu wado cabsiis, marka maxaa loo tagaa psychologue? Maxaa loo tagaa dadku markay dee wax amba waswaas yihiin, ama qof markuu uu dee riyooyin wax ka sheekanayo, qof markuu keligii dee yar dee tutush ku furmo, uu ku furmo tushuush, dee dad buu tagaa, psychologue buu tagaa, la soo sheekaysto, doctoraa jira lala sheekaysto oo qofkan oon kaadaqeeya oo wax siiya oo doctor u dira oo oon kaadaqeeya. Jabuuti dadka marka lagu soo ababiyo 20 sannadood cabsiisa oo in Cumarun la eegayo, mise kuwa comment ça marche? Dhalinyartii isagoo dhashay uu shaqo tegin oo guursan oo hooyadii aabi waxu qaban oo 50 jir baa dhimanaya oo dalkiisa isagoo waxa qaban yaa dhimanaya. C'est dommage, wallahi bilahi waa dommage. Waan ka naxaa qofkii oo dhashay oo dee shabaaba oo dee uu dhinta le oo reer yeelan oo guursan oo ciyaar dhalin oo waxba ka tegin. Ilaah uga gaara dadka reer Jabuuti. Waan ka naxaa wallahi bilahi. Calankii dalkiina weli waa nabad uu jiraa. Ima in yar, bal in yar yar imagine, bal in yar. Haddana waa isweydiiyaa, war dadku marka maxay dee réseauga san isugu haystaan dalkooda dalbaa kama qurbaanaa joogna anagu melin dhulkan imika joogno sana arkaysa nadiifta oo parkingada arkaysa sa loo hagaajiyo quruxda badan loo oo dadku kaafiga cabayaan oo tiimka la tagay oo McDo la tagay oo ay dadku soo labistaan. Dadka reer Jabuuti qurbaha kula qurux badnaadaan, khatar weyn laakiin mee adigu melin meeshan de qurbaha maxaa ku tahay? Immigré baa ku tahay. Wax kasaa dhici kara, beri waa lagaa saari karaa. Ninkaas wuxuu ku fiican yahay xaafadiisii, reerkoisii, waddankiisii, calankiisii iyo nin kastaba uu sharaf iyo karaam leeyahay. Xaggan haddaa qof isku dhicin caddaan ee muxuu ku leeyahay? Mais t'es un immigré buu ku leeyahay, t'es étranger baa tima sharaf. Marka xaggan waxaa ku xaggan qurba waxaa ka tid waxa ma jirtaba, t'es rien, waxbay ku fikan xaggan. Amba lacag yeelow, amba 50 gaari wado, amba aqal 1 million gal, amba aqal 10 million gal, amba dee waxaad unta yeelo, toujours waxaa tahay xaggooga immigré. Waxba isku xaggan. Ninkan caddaanka xelis kaa saraya, waxbaa ku buuhan xaggan. Dhulkan ay arkaysiin rag baa usoo dhiiday, usoo daalay, dhiig bixiyey, maalkooga geliyey, saa waddankooga kala jiitay, u shaqaystay. Bal maanta haddaa aragtin parking suu buuxo ayaabsa.